بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 166aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 10aad ee Suurat Alacraaf. Casharkii midkan ka horeeyey waxa aan kusoo qaadanay jawaabo aan maaragtay uga jawaabeynay ishkaalaad ku imaan kara casharkii ka horeeyey waxyaabihii aan kusoo sheeganay oo aan kusoo sugnay, waxyaabahaasoo ahaa in tafsiirka istiwaaha in istiqraar lagu fasiro, Ilaahayna loo tiiriyo, inay markaa uu yahay tafsiir marduud ah. Wuxuu marduud leeyahana ay ahayd inuu keenayo jisminimo, Ilaah in lagu sifeeyo makaan, taxdiid iyo masaafo xisiya ah, kuwaasuna ay mustaxiil yihiin, culummaduna ay radisay. Kadib makaanka su-aalo ku yimid oo afar xadiida baan kasoo jawaabnay. Waxaan kasoo jawaabnay sidoo kaleeto masaafada xisiyada, waxyaabaha tilmaamaya axaadiistaas ah. Waxaan kaloo kasoo jawaabnay waxyaabo ka mid ah xadka, waxyaaba culimo laga sheegay bidaatihi kelimada ahna. Waxaan soo sheegnay maxaamisha ay leedahay oo culimada qaarkood laga wariyay, iyadoo asal ahaan kelimadaasu mid sugan oo salaf ka sugan aan ahayn. Hadda marka halkan waxaan uga gudbaynaa culuwiga Ilaahay uu ku sifaysan yahay. Marka horeeto horta Ilaahay inuu culuwi ku sifaysan yahay waa shay thaabit oo Qur-aankii baa kusoo arooray, wahuwa alcaliyu alcadiim. Waxaa Qur-aankii haddana kusoo arooray Ilaahay alaclaa in lagu tilmaamay, fasabbix bismi rabbika alaclaa. Waxaa haddana kusoo arooray almutacaali, wahuwa alkabiiru almutacaali, Ilaahay inuu ku sheegay qur-aanka. Axaadiista nebigana alcaali baa ku sugnaatay ayadana. Marka culuwi Ilaahay wuu ku sifaysan yahay markasta, laakiin culuwiga wuxuu yahay laba qaybood. Mid waxa weeyaan culuwi xisi ah, midna waa culuwi macnawi ah. Inuu labada qaybood yahayna hadduu luq ahaan u yeelan karana wax ayadu khilaafa male, luq ahaan inuu yeelan karo. Waa culuwi xisi ahoo makaankiisaa sareeya buu markaas soo noqonay, meel sare oo makaan ah buu ku sugan yahay. Midna waa culuwi macnawi ahoo Ilaahay macno ahaan buu u sareeyaa, sharaf buu Ilaahay leeyahay, qahri buu leeyahay, qalab buu leeyahay, amarkiisu inuu socduu leeyahay. Dadkuna sida waa u isticmaalaanoo waa isra iyo waa sarkaal sare iyo waa madax sare iyo markaa xisi lagama wado. Luqada Carbeedna waa sida calaa yacluu oo loo isticmaalo makaan baa la yiri, iyo caliya yaclaa oo loo isticmaalo sharafka iyo xagga maaragtay macnaha. Culuwiga marka macnawiga Ilaahay inuu ku sifaysan yahay khilaaf ma leh, Ahlu Sunna iyo mubtadica midna iskuma khilaafsana muslimiintu, laakiin culuwi xisiyun ah ma ku sifaysan yahay Ilaahay. Midkaasaa waxaa laga qabaa aragtiyaal saddex ah. Mid waxa weeyaan qolo culuwi xisi a Ilaahay ku sifaynaysa oo makaan baa Ilaahay leeyahay, makaankuna waa sarreeya, lidkiisna waa ku sifaynaya, makaan saruu leeyahay, mid hoosuu leeyahay, intaba waa leeyihiin. Waa qolada dhahaysa makaan kastaa Ilaahay ku sugan yahay, waa Jahmiyada qolada la yidhaah. Qolana waxay sugaysaa culuwi xisi ah, lidkiisna waa anfinaysaa, oo waxay leedahay Ilaahay makaan sare buu leeyahay, laakiin makaan hoose Ilaahay ma leh. Ee makaan kasta kuma sugnee, fii makaan duuna makaan, ama calaa makaan duuna makaan, ama lahu makaan duuna makaan, wax raba la cabiro, laakiin lidkiis ma laho, yani makaan kale matale oo makaan sareeyuu ku sugan yahay. Qoladaasuna waa mushabbihada. Qolana waxay leeyihiin Ilaahay culuwi xisi ah waa ka anfinayaan, lidkiisna waa ka anfinayaan. Macnahoodu waxa weye Ilaahay makaan ma leh, waa Ahlu Sunnaha sida ay qabaan.
Makaan hoose ha ahaado, mid sare ha ahaado, Ilaahay biduuni makaan weeyaan Ilaahay. Qoladaa marka ahlu sunnaha ah oo culuwiga xisiga muxuu ahaayey anfinaysa, noocay rabaan ha ahaadeen, iskuma khilaafsan ahlu sunnuhu. Noocay rabaan ha ahaadeen markaan leeyahay waxaan ka wadaa ama kuwa jiha sheegaya ha noqdeen ama yaysan noqonin, kuwa jiha sheegaya ha noqdeen ama yaysan noqon. Inta ahlu sunnaha maca qolada jihada sheegtaa inaan makaan loo jeedin, culuwi xisiya loo jeedin, way qirayaan. Waxaan marka u gudbaynaa markaan qaybaha sidaas u ogaano culuwiga qaybihiisa iyo aaraada laga kala qabo, culuwiga xisigaa inaysan Ahlu Sunna aysan u jeedin qolo walbay ahaadaanba, baan rabnaa waxyaabay u daliishanayaan inaan qayb ka tilmaano annagoo hor soo marnay. Waxyaabay u daliishanayaan waxaa kow ka ah xadiiskii saxiixa Bukhaariga ahaa, kaana Allaahu walam yakun shay-un gayruhu, xadiiskii ahaa hor soo marnay taxqiiqiisa iyo takhriijkiisa. Xadiidkaas qaabkay ugu daliishanayaan waxa weeyaan qaabaan hor soo marnay oo Ilaahay baa jiray ayadoon cid kaleeta jirinin. Markaa Ilaahay sifaadkiisu kaamil buu ahaa, makaan inuusan lahayna waa yaqiin, markaa layskuma hayo. Markaasay culimmadu waxay yidhaahdeen, qaabkee ugu daliishadeen? Wahuwa alaana calaa maa calayhi kaana bay yidhahdeen. Haddana Ilaahay siduu ahaa buu yahay, isma bedelin, makaanna uma soo kordhin, jahna uma soo kordhin, sifana Ilahay uma soo kordhin. Inuu isagoon jiha jirin makaan jirin jirina waa wax yaqiin oo xadiidka yani taasna baraya, kaana Allahu walam yakun shay. Nin kastoo culamaahoo soo lahaa Ilaahay makaan male, sababtu waxa weeyaan kaana walaa makaana suma khalaqa makaana wahuwa alaana calaa maa calayhi kaana lahaa, xadiidkan u daliishanaya, qaabkaas u daliishanaya. Waana istidlaal aan wax jawaaba aan lahayn. Culummada daliishanaysa waxaa ka mid ahaa kuwii jihada sugayey oo anagii kasoo guurinay Asajisi kasoo guurinaynay, isagoo sida dhahaya ashcariyada nin radinayo oo jihada sugahayuuna ahaa. Marka jihaday sugayaa inaysan xisi ahayn ba halkaa ka ogaan waana u tegayna. Midka labaad oo daliishanayaan waxa weeyaan waa anagii culamo badan kasoo guurinaynay oo huwa alaana calaa maa calayhi kaana, culamo badan kasoo guurinayn, Xanaabila leh, Ashaacirana iskaba dhaaf warkooda. Daliilka labaad ay daliishanahayaan waxa weeyaan xadiidkan muxuu ahaay nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Saxiixu Muslim ku sugan, xadiidka aakhirkiisa uu ahaa, yani qeyb ka mid ay ahayd: Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa taxtaka duunaka shay, falaysa duunaka shay. Waxaa nabigu xadiidka ku yiri markuu fasirahayey, waxaa Ilaahu tahay alawal falaysa qablaka shay, waxba kaama horin, walaakhiru baa taho falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru baa taho falaysa fawqaka shay, wax kaa koreeyaa ma jiraan, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, wax kaa hoos sokeeyaana ma jiraan. Cid marka aan wax ka koreeyana la arag, wax ka hoos sokeeyana aan la arag, macnaheedu muxuu yahay? Makaan ma leh buu noqonaya. Ilaa ciddii makaan leh ama waa laga sokayn lahaa ama waa laga koreyn lahaa. Qaabkaa culimmada u daliishatay waxaa ka mid a daliilkaa qabta Ibnu Jariir Dabari, shiikhii salafiga, oo markay ahayd 310 hijradu, soo saas maya markuu dhintay, markaa dhintay. Suurat Alxadiid baad fiirinaysaa aayaddaas, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu. Jusga marka dan kama lihid, waa uun meel kastoo nusqo kastoo ka haysid aayadda tafsiirkeeda. Markuu fasirayay huwa alawalu qabla kuli shayin bigayri xaddin, huwa alaakhiru sii wad, huwa aldaahiru baan ka rabaa, yaquulu wa huwa aldaahiru calaa kuli shayin duunahu wa huwa alcaali fawqa kuli shayin buu ka sarreeya, falaa shaya aclaa minhu. Waa culuwiga xisiga hamaya maya. Waalbaatinu yaquulu huwa albaatinu falaa shaya aqrabu ilaa shayin minhu buu yiri, shay shay uga dhow Ilaahay ma jiro yiri. Markaasuu wuxuu u daliishaday shay shay uga dhow Ilaahay uga sokeeya ma jiro, yacni masaafo xisiye ah Ilaahay male, makaan male. Soo macnihi markaas ma ahan, ilaa kama uu hadlahayo qurbi macnawiya ma ka hadlahayo. Wuxuu anfinaya inuu Ilaahay loo kala dhow yahay xagga macno iyo fadiilo miyaa cid muran la ah? Maya. Wuxuu ka hadlahayaa markaas waa culuwi xisiga. Muxuu marka u daliishaday?
Xadiid buu u deliishanaya, xadiidku saxiix maaha, laakiin qaabkii u deliishanaya inuu ka wado masaafo Ilaahay maleba kuu cadaynaya. Xadiidkaas waxa weeyaan xadiid tilmaamaya asmaa wa sifaadkana uu ku werinayo Bayhaqi, culimo badan baa werisa. Wuxuu xadiidkaasu tilmaamayaa samooyinka iyo inta loo kala socdo sano kasta 500 oo sano. Mid waa anagii 70 dhowr sano kusoo maraynay, dabalbuusan saxiix caynkana waa saas oo kale. Wuu sii waday, maxaa kasii sarreeya? Waxaa kasii sarreeya markaas carshigii. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: hal tadruuna ma latii taxtakum, midda in ka hooseysa ma taqaanaa? Waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisa ogoo. Qaala wuxuu yidhi: fa inaha alard. Qaala: fahal tadruuna maa taxtaha, waxa dhulkaa kasii hooseeya ma taqaanaa? Sidii bay yidhaahdeen, Ilaahay baa og. Markaasuu wuxuu yidhi: dhul kalaa ka hooseeya oo 500 oo sana udhexaysa labadaa dhul, ilaa toddoba dhul nabigu tiriyey, laba dhul oo kastana 500 oo sano udhexayso. Muxuu markaas yidhi nabiga suuban baa layidhi xadiidka yani. Uma qaala: waladii nafsu Muxammadin biyadihi low dulliya axadukum, low dalla, low dulliya axadukum, qofkiin haddii la laalaadsho, bixablin, xarig lagu laalaadiyo inta lagu xiro, ila alardi alukhraa, dhulka kaleetana loo laalaadin lahaayo u hooseysa dhulka, fardan hadday saas dhici lahayd, lahabada cala Allah, Ilaahay buu ku dul dhici lahaa, lahabada cala Allah. Xadiidku marka saxiix ma aha, sidii midkii masaafada kore sheegayba uu saxiix u ahayn, laakiin muxuu tusinayaa shiikhaan usoo qaatay? Haddii lagu yidhi samada midda u sarreysaa carshiga Ilaahay ka sarreeyaa, dhulka meesha u hooseysa haddaad tirina asagaa ku duldhacaysa, makaan ma leh, meel meel uga sokaysa ma leh, ujeedkiisu waa saas. Marka aayaddu waxay daliil u tahay, muxuu ahaayey, alaakhir markii saa lagu fasiro albaatin inuusan makaan Ilaahay lahayn. Sidoo kale waxaa u daliishanaya xadiidka noocaas Imaam Albayhaqi baabkan baabul asmaai wasifaat, nusqooyinku waa kala duwan yihiin, kitaabu alasmaai wasifaat. Baabkan markii la joogo, baabkan muhima, baabu maa jaaa fi lcarshi waalkursiyi. Baabkaasuu wuxuu leeyahay xadiidkan buu soo saarayaa asna, lahabada cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaas marka wuu awilahayaa, ducfigiisana wuu ku baraarujinayaa. Macnuhuna wuxuu leeyahay waxa xadiidka aakhirkiisa lagu wariyey waa ishaaratun ilaa nafyi lmakaani can Illahi tacaala, in Ilahay makaan laga anfinayo. Wa ana alcabda aynamaa kaana fahuwa fi lqurbi waalbucdi min Allahi tacaala sawa, meel kasta qof ku sugan xagga masaafada dhowaanta iyo fogaanta waa isaga mid. Wa annahu daahir. Markaasuu xadiidkii akhriyey, wastadalla bacdu asxaabina buu yiri, asxaabtayada qaarkood muxadisiinta, waa muxadis sheikha, fii nafyi lmakaani canhu biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: anta aldaahiru falaysa fawqaka shayun wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Bay makaanka la anfintiisa u daliishadeen. Waidaa lam yakun fawqahu shayun walaa duunahu shayun lam yakun fii makaanin kuma sugan. Marka ina aayaddaas loo daliishanayo xadiidkaas waxaa markaa qaba oo daliilsigaas yani asal u ah, uusan daliil hadda anagu aan samaysanayna uusan ahayn, waa sida Bayhaqi oo kaleeto iyo Ibnu Jariir Tabari. Daliilka saddexaad ay daliishanaha ee daliilka u waxa weeyaan ilaa inuusan makaan xisiya uusan lahayn. Xadiidkii waxaa kusoo arooray saxiixa ahaa in nabiga suuban uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Qofku wuxuu Ilaahay isugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Wasjud waqtaribna waa tii aayaddu ahayd, sujuud oo Ilaahay u dhow. Haddii dhowaanshaha Ilaahay uu masaafo jiro oo cirka korkiisa masaafo ah oo uu jiro makaan ah, markaa sujuudidaad ka fogaan lahayd ee markaa taagantaad u dhowaan lahayd, waa wax iskhilaafsan. Daliilka afaraadu waxa weeyaanoo tusinahayaa xadiis waxaa nabiga suuban uga sugnaaday salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu yidhi: waxaa Ilaahay markuu khalqiga abuuray buu qalamkii wuxuu qoray amray inuu qoro waxa dhacaya. Fa huwa qalamkii cindahu fowqa alcarshi, Ilaahay agtiisuu ku sugan yahay oo cindiyadaas waa tii hadda walba lasoo fasiri jiray. Fowqa alcarshi, carshiga korkiisaana qalamkaasi. Xadiidkaasna waa saxiixu Bukhaariga warinaya. Carshigii marka qolada makaanka sugaysa waxay leeyihiin Ilaahay baa carshiga korkiisa ah, waa culuwi xisiya soo ma ahan oo makaan ah, cid kastaana wuu ka sarreeyaa Ilaahay oo makaanka u sarreeya isagu yahay.
Xadiidkiina wuxuu caddaynayaa carshiga in laga sarreeyo, qalam uu ka sarreeyo buu xadiidkii caddaynayaa. Idan culuwi xisi ahoo carshiga korkiisa ahoo Ilaahay aan lala wadaagin ma jiro, saasuusan u jirinin, waa culuwi macnawi. Marka culuwi midka afaraad shanaad oo daliilka ah waxa weeyaan jihadu iyo maaragtay culuwi xisiga haddaan aadno samada iyo aan ka dhigno carshiga iyo halka korkoodana aan ka dhigno, samadii waa falak, waa wax wareegsan samadu, carshigiina waa saas oo kaleeto, waa waxaas kusii dul wareegsan samada. Marka meel culuwi xaqiiqa ahoo xisi uu soo bixi mahayo. Halkan marka adigu aad joogtid aan fadhiyo, waxaa culuwi ah meesha igu aadan baa culuwi ah. Qofka meesha anugu dhulka aan ka fadhiyo meeshiisa kaloo ku cabiran ilaa waa wareegsan yahay fadhiyana, meel kalea culuwi u ah oo ku aadan. Marka haddaan anigu yidhaahdo meesha iga sarreysa Ilaahay jiraa oo makaan ku leeyahay, meesha dhulka iga jidhana waa jiraa, dhulka cagahayga ku aadan saa qof baa madaxiisu ku aadan yahay, ayana culuwi ay u tahay. Shay marka xaqiiqa ah oo culuwigii soo bixi kara xisiga ahaa haddii la yidhaahdo ma ahan. Midka lixaad oo daliilka ahuna waxa weeyaan waa dawaahirta aayadaha iyo axaadiista baan si kale isugu imaan karinin in Ilaahay makaan laga anfiye maahane. Waxaan ka cabiray dawaahir, nas kuma dhihinin macno aayadahoo kule Ilaahay baa makaan leh ma jiro, iyo xadiis aayadii xadiis ku dhahaysaa Ilaahay baa makaan ka afisan yana ma jiro. Laakiin dawaahir waxaan nidhi waa ku daahir oo macnaha kuu muujin kara, sida luqada markaa la aadid kaaga soo degdegi kardhaa makaan sare, midna waxaa kaaga soo degdegi karaa makaan hoose. Aayadahaasu haddii la isu keeno oon culuwi xisiga aan ku fasirno, culuwi xisiga ha aan aqbalno, isma qaban karaan in makaan la afiyo, waxaan isma qaban karaan. Masalan waxaad ka soo qaadaa waxaa la yidhi oo culuwi xisiga haa ku tusinaya baa la yidhi qoladii mushabihadaha u daliishatay, ilayhi yascadu alkalimu tayib, Ilaahay baa kelimooyinka wanaagsan xaggiisay u koraan, waalcamalu saalixu yarfacuhu, camalkii saalixaa baa Ilaahay kor yeela. Ilaadiina waxay tustaa intihaau lgaaya, gaayay ku tusinaysaa, waa makaan la aadayo oo Ilaahay joogo. Waxaa isla qur-aankii ahoo daahirkaas midaan ahayn ku tusinahaya inuu nebiga Ilaahay uu ka sheegay innii daahibun ilaa rabbi uu ka sheegay nebi muxuu ahaa Ibraahim miyuu ahaa innii daahibun mise nebi Luut, innii daahibun ilaa rabbi, waxaan aadayaa rabbigii xaggiisa. Halkeebuu marka nebigaasu aaday? Ma samaawaadku aaday? Maya, dhul buu aaday, Shaam la yidhaahday, halkaas u kac. Ilaadii waa qaayo, rabbi baana jaraysaa, taasna Ilaahay bay u socotaa. Maxay u kala duwan yihiin? Tanaan awilayaayo ilaa rabbida waxaan ka wadaa meel Ilaahay amray baan awilayaa. Sababtaan u awilayaana maxay tahay? Hadda Ilaahay meeshaas ma jiro miyaa ee meel kaluu jira? Maye, waa runtaayo waan awilayaa, laakiin waxaan u awilayaa waa Ilaahay inuusan makaan lahayn, mise Ilaahay makaan lahayn, meel Ilaahay amraan. Tanna Ilaahay xaggiisa meeluu Ilaahay ku karaamaynayo oo saldhig uga dhigay baa loo koryeelaya. Koo waxaa tidhaahdaa aayaddan kala fiiri, waxaa Ilaahay yidhi aamintum man fi samaa. Waxay marka daahirkeedu noqon karaa, loo qaadan karaa haddii luqada carabeed loo fiiriyo, ilaa mantu Ilaahay baa lagu ridayaaye, in fi samaa'i ay tahay Ilaahay baa samada ku sugan oo makaan ku leh. Middan kale fiiri, Ilaahay yidhi wahuwa Allaahu fi samaawaati wa fi lardi, wahuwa Allah fi samaawaati wa fi lardi, labadaba Ilaahay waa ku sugan yahay. Tanna hadday ku tidhaahdo ka waran marka labadaba daahirkoodii waa isla sida. Marka waxaa meeshii ka soo baxaysa inaad diiday Ilaahay ardadu ku sugan yahay soomaan haa amba waa diidana makaan kuma leh, laakiin ciladuna waxa weeye dhulkuusan ku sugnayn cirku ku sugan yahay. Maya, waxa weeye Ilaahay inuu makaanka nasahan yahay. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi markuu halkaa fasirayo Suuratul Ancaam bilowyaalkeeda, walqaacidatu tanziihu Llahi can alxarakati waalintiqaali wa shuqli alamkina. Ilaahay waxaa qaacidadana qasbaysaa waxa weeye on aayadaana ta'wiilinaya, Ilaahay waa mid la caabudo samooyinkii ardada lagu caabudo, waa ardo xogtooda haya, waa Alle xogtooda haya, waa Alle ku tasarufa, waxay rabaana ku ta'wiiliyeen. Maxaana qasbahayuu yidhi Qaacidadaa waxay tahay xaraka iyo intiqaal iyo shuqlul amkina Ilaahay inuu ka nasan yahay, inuu makaan Ilaahay mashquuliyo, makaan yani ku sugnaado. Kaagamuusa dhiginin waa in Ilaahay samaawaad ku sugan yahay, qaacidadan hortaagan kumuusa dhigin. Kulligoodna halkaasay ka wada tafsiirinahayaanoo ka sheegayaan sida Abuxayaankaad fiirinaysaa meesha markay ka hadlayo. Waxaa Ilaahay leeyahay Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Maxay taasu daahirkeeda ku tusin kadhaa haddii luqada loo fiiriyo istiqraarkii wixii aan ku fasirin aan soo sheegnay, makaan buu samada ku leeyahay carshiga korkiisa. Waxaa sidoo kale Ilaahay wahuwa macakum, haye Ilaahay maciinuu yahay adinka meel kastoo joogtaan waa maciina agtiinuu yahay. Tan haddaad ta'wiilinaysa taasba qaacidaa kugu kaliftay inaad ta'wiilisa, taasba waa la ta'wiilinaya ama waa mutashaabih oo waa laga istaagaya. Xalkeedu waa inaad mutashaabih wixii loo daayo iyo meesha imaan doonto. Kow, waxaa la yidhi waxaa tusinahayaa sidoo kale ku noqo alistiwaau cala alcarshi baa wuxuu ku tusinayaa in makaan lagu sugan yahay oo carshiga korkiisaa baa lagu yidhi. Daahirkeedaa saas laga qaadanaya, lama ta'wiilinayo baan hadalkii noo maraya, u fiirso. Haye, waxaa xadiidkii ku sugnaatay annuzuul, soo degitaan la soo dego oo ila samaa'i dunya een loo soo dego. Degitaankii cidna umaana tiirin, markaan laqbaynayo cidna umaana tiirin baa xadiid ku sugnaa. Ma daahirkaasaa u daynaysaa, Ilaahayna ma u tiirinaysaa? Oo Ilaahay baa soo degay miyaa leedahay? Waana nuzuul xaqiiqaa miyaa leedahay? Haa, haddaad tidhaahdid isqabasii carshiga in lagu dul sugnaado iyo xaqiiqo loogu sugnaado iyo in samaa dunyaa loo soo dego thuluthuleylka dambe habeenka, saqda dhexe habeenka, markii thuluska saddex meelood meel ka hadho habeenkii, waxaa isqabasi yacni carshigii ma waxaa leedahay waa daahirkaagii aad ku fasirtay. Markaan la aadno labadiiba xaqa aad tidhi, markuu nuzuulka sameyn carshigii ma cileeyey mise waa jooga? Yaabka la arkay wayba ka hadlaanba, qaar baa kule ma cilayn, qaar baa kule waa cilay, halkaasayba la maraysaa qoladaa mushabihada. Midda kaleeto, haddii la yidhaahdo nuzuulkii wax mid xaqiiqa aan ku xambaarno, xilli habeenkii qolaa thuluthuleyl xilli u tahay, isla xilligaas markii laga gudbo qolay thuluthuleyl kale u tahay, isla xilligaa markii laga gudbo qolay thuluthuleyl kale u tahay. Saacad adduunka soo martoon thuluthuleyl qola u ahayn lama arko. Marka ma qolaa thuluthuleylkeeda lasoo degaa, qolana lama soo dego, mise qolo kastaa thuluthuleylkeeda lasoo degaayo carshiba cid jidha lama arko oo firaaqa u heshaa? Waa marka xaqadii wixii ku wada xambaartid waa arrin yacni aan macquul noqonaynin. Marka wixii in loo daayo waxay culummada u garatoon la dhex gelin mutashaabih laga dhigo, xalkeedana markaa qolaba waa waxa noo soo socota dantaa qasbaysa. Waxaa ka soo qaadaa waxaa la yidhi haddana fowqa alcarshi baa Ilaahay ku sugan yahay makaan carshiga korkiisa ah oo axaadiis baa sheegtaa la yidhi. Hadda waxaa sidoo kaleeto xadiidkii Bukhaarigu sheegayaa Ilaahay inuu ka cabiray bayna almusalli, qofkii asaga tukanaya iyo qiblada dhexdooda bayn laga cabiray. Haddaan daahirkeeda ku wadno, adigay qibladu inay dhexeeya, adigay qiblada buu inay dhexeeya. Haddaan daahirka ku wadno makaan adigay qiblada inay dhexeeya, kama soo bixi kadho. Marka in kanna la ta'wiiliyo kaasna la iska daayo, sababtaa u ta'wiilinaysaa la rabaa. Sababtaa u ta'wiilinaysid waa inay noqoto ama aad mutashaabih uga dhigaysid sababo ah labadoodii kulmin ka dhah. Dawaahirtaasu marka markii la fiiriyo iyo in ka badano isuma dabooli kadho sidaasi aan ahayn in markaa la aqbalo Ilaahay inuu makaan ka afinsan yahay si aan ahayn oo dawaahirtaas lagu wada aqbali kadhaa ma jiro. Saas markaan u ogaano culuwiga xisiga ahaa inuu mustaxiil yahay, horna aan culummadii u banbaxdayba usoo sheegnay, sida hadda aan Tabari ka soo sheegnay, hor aan Saraaj uga soo sheegnay, hor aan uga soo sheegnay atharkii aan yidhi waxaa wariyey Ibnu Mandah xaafidkii la dhihi jiray oo ashaacirada ku radinahayay, atharkii uu Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas uu kasoo warin, hor waana usoo sharxnay. Markaan marka ogaano culuwi xisi ah inaan ahlu sunnahu qabin, cidda qabtaa mushabbiha inay tahay, adiladeedii qayb ka mid ah aan sheegnay, waxaan markaa u gudbaynaa culuwiga macnawiga ah oo Ilaahay loo sheegay ma ka dhalanaysaa oo qayb culuwigii macnawiga ahaa Ilaahay ma lagu sugi karaa Ilaahay jiha in lagu sheego, jiho Ilahay in lagu sheego baa markaa u gudbaynaa. Jiha marka Ilaahay in lagu sheego, marka hore waxaan leenahay jihada maxaa laga wadaa? Ma jiha xisiya baa laga wadaa, yacni makaankii tegeysa? Jiha waa meel wax ku dhammaanahayaanoo loo jihaysanayo. Marka mise waxaa laga wadaa mid aan xisi ahayn oo macnawi ahayn?
Jihadii haddii jiha xisiya laga wado, makaan baa ilaa weeyaane, waa ka mustaxiil Ilaahay jiho sare. Cidda aaminsanna waa cid mubtadicaa oo mushabbihaa, jihada noocaasa cidda aaminsan. Jihadii haddii laga wado mid aan noocaas ahayn, yacni in Ilaahay jiho kore lagu sheego, la yidhahdo Ilaahay jihatul fawq buu la khaas yahay, ayadoo laga wado waa sarreeyaa Ilaahay ee aan makaan laga wadinin, ahlu sunnuhu waa ku kala aragti duwan yihiin, waa isku khilaafsan yihiin. Laakiin jiha qolada idlaaqayso ahlu sunnaha ka midkaahu ma qabto jiha xisiyaa oo makaana ma qabto. Marka waxaan u baahanaynaa mawduuca markaan joogno laba shay baan marka u baahanaynaa. Labadaa shay mid waxa weeyaan ahlu sunnuhu qolada jihada sheegta iyo qolada jihada anfisa khilaafkoodu inuu khilaaf lafdiga yahay. Yacni lafdigan jiha ma la cabiri karaa, mise jihatul fawqa ma la cabiri karaa, mise lama cabiri karo inuu yahay, macna ahaan aysan isku khilaafsanayn, aysan macna ahaan isku khilaafsanayn, maadaama aysan makaan xisiya sugaynin. Taa naqligeeda waan u baahannahay inaan helno. Marka kadibna waxaan u baahannahay inaan labadaa qolo qaabka ay wax u daliishanayaan, ayagoo macna ahaan aan isku haysan, laakiin lafdigan hala suga ah iyo lafdigan lama sugahaya ah, inaan markaa u gudubno keebaa markaa xoog badan ama ay u badan yihiin ahlu sunnihi. Marka koowaad, kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Risaalatun fi ithbaati alistiwaa'i walfawqiya, Risaalatun fi ithbaati alistiwaa'i walfawqiya wa tanziihi albaari jala wacalaa can alxasri waltamthiili walkayfiya buu sii raaciyey ciwaan kitaabka weeyaan. Alistiwaa walfawqiya buu sheekhaas sugaya. Istiwaa fawqiyuhu sugahayaa mid xisiyaha maya. Wa tanziihi albaari jala wacalaa can alxasri waltamthiili walkayfiya. Sheekhaas marka yuu yahay kitaabkan alifay. Sheekhaas horta waa sheekh Shaafici. Kow, waxaa la yidhaahdaa sheekhaas Cimaadudiin Axmed ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan Alwaasidi. Wuxuu caan ku yahoo loo yaqaanaa ibnu shaykh alxizaamiyiin baa la dhahaa. Wuxuu dhintay 711 hijradu markay ahayd. Shiikhaasu Maktabatu Thaqaafati Addiiniya maktabad la yidhaahdo baa muxuu ahay soo daabacday, faafisay. Taxqiiqiisa iyo tacliiqiisa waxaa iskale Cadnaan ibnu Xamuud Abu Zayd nin la yidhaahdo. Meeshaan uga jeedaa walbaan aqoon u lahaa. Kow, shiikhaasu taariikhdiisa waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya bay kulmeen. Waana nin raggaas ahlu tasawufka ninkan ah. Ibnu Taymiyana wuxuu u ammaanay si aad iyo aad u xeeldheer, maadaama ay iska fakar dhow yihiin. Waxaan marka ka rabnaa nin hadda col Ibnu Taymiya uu ku jira ma ahan, waa qodobka koobaad. Ragga jihada aaminsanna weeyaan shiikhan. Ibnu Taymiya waa kii 728 ah, asaga ka dhimasho horreeyey, laakiin way kulmeen. Cibaarada Ibnu Taymiya uu ku ammaanay haddaan qaarkeed ka kiciyo. Ninkan oo kale lama arag uun cibaaro ah baa ku jidha. قدم دمشق فرأى الشيخ تقي الدين ابن تيمية وصاحبه فدله على مطالعة السيرة النبوية. Aduu sheekhaasa wuu ammaanay. Marka sheekhaas aad u ammaanay intuu sheekhaas la kulmay. Marka aan ka socda sheekhaasu marka wuxuu ka hadlahayaa jihada ay qabaan qaabkay tahay. Aan dhegaysano markaas. Markuu soo hadlay wuxuu yidhi: waa naseexo horta aan u qoray dadka walaalahay oo ahli sidqi wasafaa walikhlaasi walwafaa limaa tacayana calaya min maxabatihim fillaah. Markuu soo waday buu wuxuu yidhi waxaan ahaabay burhatan min adahri, xilli dhan baan mutaxayiran fi halaati masaa'ila, saddex masalaan ku wareersanaa.
Mid waa masalatu sifaat, midna waa masalatu alfawqiya, midna waa masalatu alxarfi wasawt fi lqur'aan almajiid. Kalaamka Ilaahay, Qur-aanka waa kalaam Ilaahay qaabkiisa, waa suuratu Baraa uu tegay, suuratu Tawba. Aqwaasha iskhilaafsan baan ku wareersanaayo waqtigayaga dadka jooga kitaabihiisa ku qoran oo inta sifaadkii la ta'wiiliyaa, la taxriifiyaa, imraarihaa aw ilwuquufi fiihaa, see laga yeelaa? Ma la ta'wiiliyaa, ma la taxriifiyaa, ma la marsiiyaa, ma laga jimbadaa, ma la sugaa bilaa isbaat walaa tacdiil? Warkaasuu sheikhu. Markaasaan waxaan helahayaa buu yidhi dad mutakalimiinta ka mida kutubtoodii qola awilaysa istawihii bilqahri walistiilaa ku awilayso, nuzuulkii binuzuuli lamri ku awilayso, yadaynkii qudratayn aw nicmatayn ku awilayso, qadamkii biqadami sidqin cinda rabbihim ku awilaysa iyo wax lamid ah. Haddana waxaan arkayaa iyagoo kalaamkii Ilaahay ka dhigaya macnan qaa'iman bidaati bilaa xarfin walaa sawtin. Waa masala noo imaanaysa. Aqwaashaas dadka ku tegey qaarkoodna waa qowmun lahum fii sadrii manzilatun mithlu daa'ifatin min fuqahaa'i alashcariyati ashaaficiyiin. Dadkaasna waa dad qalbigayga manzilo ku leh qaarkood buu yiri, sida shaaficiyada, ashcariyiinta, ashcariyada, shaaficiyada. Sababtu liannii calaa madhabi shaaficiyi radia allahu canhu caraftu faraa'ida diiniyi wa axkaamaha, diinkayga waajibaadkiisa madhabkaasaan ku bartay. Waxaan marka helayaa mashaa'ikhdaasoo kaloo waaweyn oo aqwaashan qaba, waana sheekhyaalkaygii, walii fiihim alictiqaadu taamu, ictiqaad taam ahaana ku leeyahay nimankaas oon ka aaminsana lifadlihim wa cilmihim. Saasooy tahay taawiiliyaadkan xasaasaad baan ka helay qalbigayga, waxoogaa gunud ku taagan weeyey biqalbigayga u xasil maayo taawiiliyaadkooda. Adugu waa rafaadsanaan jiray buu leeyahay. Nusuustii buu marka daldalay, axaadiistii, aayaadkii Abidardaa manishta waa la waday, axaadiis daciifa baa sheikhu intii tabartiisa guray iyo kuwii saxiixaba, taas waa wax gooni ah. Aakhirkii markaasu wuxuu yidhi, markuu wixii daliil uu sheegi kara soo guray buu wuxuu yidhi: lam azal fi hadihi alxayrati walidiraab, fasalka 40aad, min ikhtilaafi almadaahibi walaqwaal xataa ladafa allahu tacaala wakashafa lihada daciifi, isagaa sheegahaya, min wajhi alxaqi kashfan itma'ana ilayhi khaadir. Markaasaan wuxuu yidhi Ilaahay qalbigayga saddex masalo u waasiciyo. Midda hore waxa weeye mas'alatu alculuwi waalfawqiyati waalistiwaa. Aan fiirino muxuu ka yidhi marka. Wa huwa ana Allaha tacaala caza wajalla kaana walaa makaana, iyadoo makaan jirin baa Ilahay jira, walaa carsha walaa maaa walaa fadaa'a bannaan iyo walaa hawaa'a walaa khalaa'a walaa malaa'a, meel dad wax ku jiraan iyo meel maran midna iyadoon waxba jirin. Wa annahu kaana munfaridan fii qidamihi wa azaliyatihi sawaa mutawaxidan fii fardaaniyatihi subxaanahu fi tilka alfardaaniya. Ilaahayna keligiis buu ku ahaa horreyntiisa. Arrin kasoo horjeeda arrintii ahaa ee Ibnu Taymiya uu qabay waad arkaysaa. Kow, munazahun can lawaasimi alxuduuthi wa sifaatihi, xuduudka lawaasimtiisa iyo sifaatkiisana waa ka nasahna. Iraadada Ilaahay markay doontay muqadasadaahu bikhalqi alakwaani almuxdathati almakhluuqati almaxduudati daati aljihaat, makhluuqaad iyagu maxduudaah oo xawaadis oo jihooyin leh in ay abuurto, iraadadii waxay keentay an yakuuna alkownu lahu jihaatun, kownkii inuu asagu jihaad yeesho min alculuwi wasufli ah. Makhluuqi jihaad buu yeelanaya, jihooyin. Wa huwa subxaanahu munazahun can sifaati alxadath, Ilaahayna xadath sifaatkiisa waa ka nasahay. Fakawana alakwaana, makhluuqaadka Ilaahay abuuray, wajacala lahaa, waxaa Ilaahay u yeelay, wuxuu Ilaahay u yeelay jiho iyo sufli, hoos buu u yeelay makhluuqaadka. Waqtadat alxikmatu alilaahiyatuna waxay keentay an yakuuna makhluuqii fii jihati taxti, inuu hoos jihadeed ahaado. Hoosta ka wada haye, likownihi marbuuban makhluuqan, maadaama uu yahay mid Rabbi loo yaho makhluuq ah. Waqtadat alcadamatu alrabbaaniyatu, weynanka Ilaahayna waxay keentay an yakuuna huwa, Ilaahay inuu ahaado fowqa alkowni, kownkii ka kor. Muxuu ku ahaanahaya? Biictibaari alkown, waa jiridda markii la fiiriyo, jiritaan ahaan Ilaahay baa sarreeya. Laa biictibaari fardaaniyati, markii kownkan la fiiriyo iyo jiritaankan yani yimid waan ka wada kownkan. Laa biictibaari fardaaniyatihi, kelinimadiisa markaan Ilaahay la eegin. Id laa fawqa fa huwa laa taxta, ilaa kor ma jidho, marka hoosna Ilaahay male. Warabu subxaanahu watacaala kamaa kaana fii qidamihi wa azaliyatihi wa fardaaniyatihi, Tabtuu Ilaahay ahaa buu yahay. Lam yaxduth lahu fii daatihi walaa fii sifaatihi, Ilaahay daatada iyo sifaatkiisa uguma soo dirin maa lam yakun lahu fii qidamihi wa azaliyatihi, waxaan Ilahay hore u lahayn. Fahuwa alaana kamaa kaana, tabtuu ahaa baa Ilaahay. Haye, warkiisaa caddeeyo. Laakin xadatha almarbuubu almakhluuqu duljihaati walxuduudi walkhalaa'i walmalaa'i wadulquwati walfawqiyati wataxta. Laakin xadathu almarbuub, midkii Rabbiga loo ahaayo makhluuq ahaayo jihaadka lahaa baa soo diriyey. Kaana muqtadaa xukmi cadamati rububiyati, rabbinimada weynankeeda xukunkeedu wuxuu keenayaa an yakuuna Rabbi fowqa milkihi, inuu ahaado milkigiis ka kor, wa an takuuna almamlakatu taxtu, boqortooyaduna inay hoos ahaato, biictibaari alxuduuth min alkowni, waa soo dirinta kownku soo diriya markaan eegne laa biictibaari alqidami min almukawin, horeyntii oo Allaha wax abuuray xaggeeda markaan eegin. Weli waxbaa isku qasan, noo kala caddaatay. Faidaa waxbaa koreeyo maanta o dhan ku haya aan ogaan. Faidaa ushiira ilayhi, haddii marka Ilaahay la ishaaro oo Allah kor buu jiraa qofku dhaho, yastaxiilu, waxaa mustaxiil ah bi an yushaara ilayhi, Ilaahay in la ishaaro min jihati taxtiyati, hoos in laga ishaaro waa mustaxiil, hoos buu Ilahay jira qofku dhaho, aw min jihati lyamiiniyati aw min jihati alyusraa, bal laa yaliiqu an yushaara ilayhi ila min jihati alculuwi, kor un baa laga isha walfawqiya. Suma alishaaratu, ishaaradu marka u fiirsa bi aan leeyahay Ilaahay kor baa laga ishaarayaa, hiya bixasabi alkowni, waa kownka iyo makhluuqa marka la eego, wa xuduusihi wa tasafulihi, hooseynta makhluuq hooseeyo oo Ilaahay waa iga sarreeya unbuu macnihi u socda, isagaa caddaynaya. Falishaaratu, ishaaradan markii far la taago Ilaahay baa koreeya la leeyahay, taqacu calaa aclaa juz'in bi qayb midda ugu sarraysay ku dhacaysaa oo min alkowni makhluuqan ka mid ah bay xaqiiqatan ugu dhacaysa. Wa taqacu calaa cadamati illaah, maxay ku dhacaysaa? Ilaahay weynankiisana waa ku dhacaysa, waa weynan Ilaahay oo macnaha waxaa la ishaaraya, kamaa yaliiqu bihi laa kamaa yaqacu cala alxaqiiqati almacquulati cindana, waxyaabaha dhabta ah oon agteeda ku fahmi karno, fii aclaa juz'in min alkowni, ilaa jihadii waa meesha u sarreysay ee juz midka ugu sarreeyo makhluuqa ka mid ah sidaan u fahmayno ma ahan ishaaradaas inay ku dhacayso. Fa inahaa taasu waa ishaaratun ilaa jismin, taasu waa jismi la ishaarayo makhluuqa marka la ishaarayo. Wa tilka midaasuna Ilaahay aan la ishaarayaa waa alishaaratu ilaa ithbaat, sugitaan Ilaahay baa jira la ishaarayo. Fa idaa culima dalika, taas haddii la ogaadiyo wuu sii caddayn doonaa. Faalistiwaau sifatun kaanat lahu subxaanahu fii qidamihi, waa sifo Ilaahay horeyntiisa ugu sugnaatay, laakin lam yadhar xukmuhaa ilaa cinda khalqi alcarshi, laakiin carshiga markii la abuuray unbay daahirta keliya xukunkeedu waa cadda. Sida xisaabtuba sifo qadiimaha u tahay, laakiin xukunkeeda aakhira uu u daahirhayo. Fa idaa culima dalika, haddii saas la ogaado, meesha halku caddayna waa ka falamru aladii yahrubu minhu lmuta'awiluuna, qolada wax awilaysaa arrinka ay ka cararayaan, xaysu awalu lfawqiyata, markay awilayaan bifawqi lmartabati ay ku awilayaan, walistiwaa'ana bilistiilaa'i ay ku awilayaan, markay saa ku awilayaan waxa ay ka cararayaan maxay yihiin? Ilahay in markaan lagu sheego soo maaha, masaafo muxadada inuu jira soo maaha. Fa naxnu ashaddu nnaasi haraban minhu buu yiri, cararkaa laga cararo dadka annagaa ugu daran buu yiri, ma ogolin macnahaas. Wa tanziihan lilbaari'i tacaalaa, Ilaahay in la nasahana annagaa dadka ugu daran, can ilxaddi aladii yaxsuruhu, xadkoobaya laga anfiyo. Falaa yaxuduhu yuxaddu bixaddin yaxsuruhu, bal yuxad, Ilaahay xad xasriya oo makaan ah ma lagu xadayn karo, bal yuxaddu bixaddin tatamayazu bihi cadamatu, weynankiisu ay ku socomayso yiri, wadaatuhu can makhluuqaatihi. Walishaaratu ila aljihati la ishaarayaana inamaa huwa bixasabi alkowni wa tasafulihi, waa khalqiga hooseyntiisa markaan eegno. Id laa yumkinu alishaaratu ilaa ilayhi ilaa haakada, in saas loo ishaaro maahna si kale ma suurtoodo. Wa huwa fii qidamihi subxaanahu munazahun can sifaati alxuduuthi, walaysa fi lqidami fawqiyatun walaa taxtiyatun. Wa ana man huwa maxsuurun fi taxtiyati laa yumkinuhu macrifatu baarihi ila min fawqihi, fataqacu lishaaratu cala alcarshi bay ku dhacaysaa aakhirkiisu u waday xaqiiqatan ishaaratan macquula, markii la leeyahay sare la ishaaraya waa carshiga. Watantahi ljihaatu cinda alcarshi, carshiga agtiisay jihooyinku dhammaanaya.
Wayabqaa maa waraa'ahu laa yudrikuhu alcaqlu walaa yukayifuhu alfahmu fataqacu lishaaratu calayhi kamaa yaliiqu bihi, sida Ilaahay u munaasaba, mujmalan muhbatan laa mukayafan walaa mumathalan. Wajhun aakharu min albayaan waa sii cadaynaya hadalkiisa. Marka waxaa nooga cadaaday ishaarada Ilaahay kor loo ishaaraya waa cadamo, weynanka Ilahay baa la ishaaraya. Wixii qolada awilaysa ay ka cararahayeenna kula mid baan nahay. Marka khilaafkaas waa khilaaf lafdi. Arrintaa marka waxaa soo guurinaya oo shiikhan iyo kasoo guurinaya shiikhan la yiraahdo Karmi Marci, shiikhan la yiraahdo oo Xanafi Xambaliga ah. Kitaabkan caanka buu leeyahay, muhimka ah, la yiraahdo Aqaawiil Thiqaati fi Taawiili muxuu ahaayey Aayaati Sifaat, Aayaati wa Axaadiisi Sifaat. Kitaabka sheikh Xambali ah isagaa warkan soo guurinaya, khilaafkana lafdi inuu yaa sheegaya. Labadan qolo wuxuu weerarka isku haysaa oo Xanaabilada iyo Ashaacirada ah oo maanta oo dhan culuwiga isku haysataa ma isfahansan uu yiri. Qolana waxay radinayaan bi culuwi xisi ah, qolana waxay radinayaan muxuu ahaayey ay sugahayaan waa culuwi macnawiya jaasaas ah. Marka qolo qolada kale muraadkeeda fahansan baan jirin. Sheikhan marka hadalkuu soo guurinaya, hadalkaana marka hadal sii xoojinayaan rabaa inaan sii raro, soo raro kan su u bayaansan yuusa u bayaansanaan. Waxaan kasoo guurinayaa kitaabkan la yidhaahdo Ikmaalu Lmuclim Bifawaa'idi Muslim uu leeyahay qaadigii imaamkii weynaa Alqaadi Ciyaad Alyaxsubi, imaamkii la dhihi jiray Yaxsabi. 544 buu hijrada markay ahayd buu sheikaasu geeriyooday. Qaadi Ciyaad oo sharxiisu wuxuu ku hor Muslimku sharxaa, Imaam Nawawi buu hortii sharxa, Imaam Nawawi baa marka sharxiisa wax kasoo qaaday, in badan kasoo naqliyay, wuxuu tacqiibinaya maahane inta kale. Shiikhaasu marka waa shiikha Maalikiga ah oo muxadisiinta ka midka. Kitaab Almasaajid markii la marahayo Imaam Muslim, Kitaab Almasaajid kitaabka la yiraahdo, waa tegeysaa, waxaa sii tegeysaa haddana la yidhaha baabka la yidhaha baabu taxriimi kalaami fi salaa waa tegeysaa. Xadiiskii wuxuu soo qaadanayaa noo soo socda, xadiiskii waa ku tegi doonaa, jaariyada xadiiskeedii, gabadhii ayna Allah, xadiidka laftigeeda ku jira aan ku tegeyna. Laakiin meesha hadda aan ka rabnaa qayb kale waa ugu noqon doonaa, waa qayb hadda waxaan ka rabnaa qaybtaas waxa weeyaan xadiiska markuu ka hadlahayey buu horta wuxuu yidhi laa khilaafa. Safxada qofkii hadda anigu midaan hayaa Daarul Wafaa baan ka hayaa ee juska labaad, qofkii safxada haya wuxuu yidhi laa khilaafa bayna almuslimiina qaatibatan, muslimiinta dhan, muxadithihim wa faqiihihim wa mutakalimihim wa muqalidihim wa nudaarihim, hadday culummada mutakalimiinta ay yihiin caqaa'id ka hadla, kuwa fuqahada, kuwa muxadisiinta, inta taqaliidsan oo caamadooda, wa nudaarihim, kuwooda culummada muxuu ahaayey dooda iyo nadarka, ana adawaahira alwaaridata bidikri illaahi fi samaa, daahiryaalka kusoo aroortay Ilaahay samada in lagu sheego, ka qowlihi a amintum man fi samaa, annahaa laysat calaa daahirihaa, daahirkeeda kuma socoto, wa annahaa muta'awalatun cinda jamiic, dhammaantood waa la awlayaa, kuwa fi samaa baa Ilahay ku sugan yahay, kulligood waagtooda waa lagu awilhayaa buu yidhi. Hadalkaana marka raba amaa man qaala minhum, kuwa ka midka ah oo yidhi biithbaati jihati fowqa, jihadaas lilaahi in loo sugo jihada fowqa, min gayri taxdiidin buu yidhi walaa takyiifin. Hadalkan ka rabaa intaas qolada qabta in jiha loo sugayo, laakiin jihadaasuma makaan baa maya, min gayri taxdiidin walaa takyiif. Hadalkaasna Imaam Nawawi wuu soo guurinayaa. Hadalka halkaas kasii soconaya inaan ku noqdaan isaga raba. Waxaa kaloo sidoo kale arrintaas tusinaya kitaabkan la yidhaahdo Almawaaqif lilqaadi Cabdidiin Cabdiraxmaan Aliiji, shiikhaasuu leeyahay oo uu sharxay shiikhan la yidhaahdo Almuxaqiq Asayid Shariif Cali ibni Maxamed Aljurjaani baa sharxay. Shiikha matniga wuxuu dhintay 576. Mawaaqifkii la yaqaanay, kitaabkii ku alifnaa caqaa'idka Ashaacirada ku alifnaa, ahlu sunnaha Ashaacirada iyo cilmulkalaamka dhan ku alifnaa. Midka matniganhuna 616 buu dhintay. Waa afar kitaabka mujalad ee mujaladka afaraad, juska ugu dambeeyo mujalad kasta waa laba juz, juska sagaalaad sideedaad buu wuxuu ku yiri qofkii nusqadan ka hayo weeyaan oo Almaktabatu Alazhariyatu Lituraas, safxada 19aad.
Wuxuu leeyahay markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi: almaqsid alawalu anahu tacaala laysa fi jiha walaa fi makaan, inaan Ilaahay ku sugnayn. Wakhaalafa fiiha, khilaaf ka qaba almushabbihatu wey waxa khilaaf ka qaba maca jihadii wuxuu ku sheegay qolada khilaafsan mushabbihada. Jihadana waa anagiina ahlu sunnadii waa jihada ilaa waa anagii jihada kala qaadnay soo sheegay, asagaa kuu sheegay. Markaasay wakhasasuuhu bijihati alfawq bay ku khaas yeeleen. Uma ikhtalafuu, waa iskhilaafeen. Fadahaba Muxamed ibnu Karaam, odaygii karaamiyada, wuxuu ku tegay ilaa ana kownahu fi ljihati ka kowni alajsaami fiiha, sida jismi jiha ugu sugan yahay Ilahay ugu sugan yahay. Wahuwa an yakuuna, maxaa laga wadaa? Baxaysu yushaaru ilayhi anahu haahuna, halkan inuu ku sugan yahay xad buu leeyahay, ama halkaan halkaanu jooga ama halkaanu jooga, waxa la yidhi waa jismi soo maha, saasuu ka wada. Wahuwa mumaasun lisafxati alculyaa, wuxuu yidhi haddana wuxuu taabanahayaa buu yidhi galka iyo qolofka u sarreeyo min alcarshi ah buu istaabanayaa buu yidhi. Wayajuusu calayhi alxarakatu walintiqaalu, wa inuu xarako sameeyo, intiqaal sameeyo, tabadululjihaat na waa ku bannaan tahay, bijooyinkii bedesho ilaa waa wax soconaye baa soo baxaysa. Ciddii caqiidadaas qabtay caqiidada karaamiyada in marka ayagay u taallaa. Wa calayhi alyahuudu, ra'yigaasna yahuudda ku sugan bi saas qabta, xataa qaaluu, ilaa ay yidhaahdeenba alcarshu yaidu min taxtihi adiida araxli aljadiid biraakib. Waa xadiis waataan kusoo marayna. Xadiidku waa sheeka, waa israa'iiliyaadkii weeyaan. Shiikhaanu maba isku dhibina yuhuuddaa sida qabtuu yidhi. Maxaa yeelay xadiidku israa'iiliyaal bu ah, waa reer bini Israa'iil laga soo guushay, wax nebiga ka sugnaaday maahayn salawaatullahi wasalaamu caleyh. Warkaa markuu sii waday buu wuxuu yidhi hadalka meeshaan ka rabaa waa midkaane. Waqiila, waxaa la yidhi wuxuu yidhi waxaa ka mid a qolo tiri muxaadin lilcarshi waa ku cabiran yahay, hayru mumaasin lahu, ma istaabanayaan. Faqiila, qoladaas waxaa li bimasaafatin mutanaahiya, waqiila bimasaafo dhammaanaysa inay isu jiraan. Qolana waxay tiri masaafada u dhaxaysa maba soo dhammaanayso. Wa minhum, waxaa ka mida mushabahadii man laysa, man qaala, qolo tiri laysa ka kowni lajsaami fi ljihati, jihada Ilaahay uu ku sugan jihatulfawqu ma ahan jismiyaalku sida ay jiha ugu sugan yihiin oo kale maaha, oo makaan yacni maaha. Muxuu yidhi markaa shaarixu? Walmunaasacatu maca hada alqaa'il buu yidhi, midka saan qaba doodaa lala doodayaa raajicatun ila lafdi, xagga lafdigay u noqonaysaa, duuna almacnaa, macnaha xaggiisa maaha. Saa jisminimo mid sugaya naguma jiro, mid makaan sugayaana naguma jiro, waa un lafdigan ma la cabiri karaayo lama cabiri karo weeye kuwa waxaan isku haysanaa. Walitlaaqu lafdiy, waxaana ku kala haraynaa biidlaaqa lafdigaahu mutawaqifun, wuxuu ku xiran yahay calaa wuruudi sharci bi, sharcigu inuu kusoo arooran fasax u helno yiri, laakiin xag macno iskuma kala duwan qoladaas. Marka saasna la yiri oo la yiri qolada dhahaysaa sidii jismi ahaan uguma sugna jihada, maxay ka wadaan? Yacni culuwi xisi ah qoladaas uma qabaan, soo ma ahan? Qoladaas iyo annaga waxaa noo dhexeeya waa nisaac oo xagga lafdiga, xagga macnaha iska waxbaan ka aaminsanahay wey macnihi. Waa midii uu sheikaasu yiri waxay qoladaas ka cararayaan waa ka cararaynaayo, waa cadamada Ilaahay waxaa la ishaaraya. Waana midii uu soo guuriyey Qaadi Ciyaad, uu yiri muxadisiin badan oo saa qabta, mucdamka muxadisiintaas oo ka cabiri doonaa, taas waa u tegi doonaa. Waxa ay jihada Ilaahay u sugaya min gayri taxdiidin walaa takyiif. Marka horta khilaafkoodu inuu lafdi yahay saasaad ku ogaanaysa, ay kugu sugnaanaysaa khilaaf macnawi ahlu sunnaha dhexdooda uusan ahayn qolada jihada lafdiga sugaysa. Arrintaa marka uu yidhi in lafdigii la idlaaqo, Cabdulxakiim uu leeyahay sheikhaan mawaaqifka sharxahaya, lafdigii in la idlaaqaa hadda sharcigii inuu kusoo arooray ku xiran tahay, ilaa macno kuwaa iskuma haysano inuu lafdigaa sharcigu kusoo arooray ku xiran tahay arrinta ah. Markaan marka joogno baan waxaan u gudbaynaa qodobkii marka u dambeeyey oo ahaa jihadii marka in la idlaaqaa ma furanta oo daliil ma loo haya mise looma hayo, ilaa ogaanaya inaan jiha la isku haysan bas ah. Baa marka qodobkaas kale baan uga gudbaynaa, waxayna noo noqon doontaa casharkeega kaleeto bilowgiisa insha Allah. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina inaka anta.